In badanoo inaga iyaga hadda ina maamula, meeshay doonaan bay inoo jeediyaan, waxay doonaan bay inagu sameeyaan. Dharkaan xidhanayna in badan ayagaa muxuu ahay soo naqshadeeya, wiilashii dhallinyaradu qaabkay u xiiranayaan ayagaa u sameeya, maalinna dhexday xidhaan, maalin dhinacay xidhaan, dharka qaabkay u labisanayaan, gabdhuhu say u labistaan, xijaabka marka laga tago, kulli wax way gacantaa laynagu hayaa, kulli gacantaa laynagu hayaa, waa layna maamushaa. Gumaysi waay. Gumaysina waxaa ugu daran gumaysiga maskaxda. Gumaysiga maskaxda haddii lagaa qabsado oo adigii dhanba laguu taliyo oo wixii ayaga agtooda yaallay kula wanaagsanaado, dhaqankaagii iyo diintaadii iyo wixii agtaada yaallayna uu kula xumaado, oo tidhaahdo uun gaal wax ka raadi, gaal wax ka raadi, qashinkiisa aad mooddo wanaag kula noqdo, khalaas, aadaminimadaadii bini aadamnimadaadii waa baabaaday. Wax inaga karaamo badan ma jiro. Muslim baynu nahay, dad ahluliimaanaan nahay, Ilaahay baana abuurtay, Ilaahay baan naqaanaa, Rabbigeen baan naqaanaa, Ilaahay baa noo dooray diin midda ugu qaalisan, akhlaaq midda ugu qaalisan, dhaqanka ugu qaalisan, mujtamacka ugu fiican, nebi Ilaahay soo dira kii ugu fiicnaa, kitaab Ilaahay soo dejiya kii ugu qiimo badnaa buu Ilaahay noo dooray. Saas daraaddeed ma nihin ummad u baahan ummado kale inay daba luflufato, ma nihin ummad u baahan ummado kale inay qashinkeeda urursato, ma nihin ummaddii maskaxda laga qabsan lahaa oo la hoggaansan lahaa, ma nihin. Ummad waxaanu nahay cizi iyo sharaf iyo qab iyo muxuu ahay qiimo Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala. Laakiin markaan qiimaheenna garan weyno, kuwa aan qiimo lahayn baa markaa ina maamulan oo say doonaan inaga yeelaya, waana dhibaatada maanta ina haysato. Waay aynu baraarugno oo aynu fikirno oo waaqica maanta jira aad ha loogu baraarugo, oo halista jirta ha lagu baraarugo, oo insha Allahu tacaala sidii aan ku badbaadinay ha lagu tashado.